Page-ka 28. Gabayga ciwaankiisu uu yahay Passing Cloud, Fad Galbeed, waxaana tiriyey Maxamed Xaashi Damca Gaariye. Gabaygan sida la wariyey wuxuu ku yimid qiso waqti waqtiyada ka mid ah, asigoo abwaanka safar gaaban ku marayo meel u dhexeyso Muqdisho iyo Afgooye, ayaa waxa uu kula kulmay meel u dhow degmada Afgooye beera ku yaallo dumar beerahaasi miro ka gurinayay. Waxaana si kadiisa dhexmaray dhacdo, dhacdadaasoo sababtay inuu gabaygan tiriyo. Gabar gabdhaha ka mid ah ayaa waxa ay ka naxday abwaanka gaari xilligaas uu watay, gaarigaasoo breeg lagu agqabtay gabdhihii ayagoo looga naxsaday. Gabadhii si lama filaana ayaa dabeesha waxay ka qaaday dharkii ay hogsaneed. Sidaa darteed abwaanka asigoo ku mashquulsan ama asigoo u bogaayo gabadhaas quruxdeeda ayaa gabalkii sii dhacay, micnaha qoraxdii sii yaraatay, qoraxdii iftiinkeeda sii yaraysatay. Asigoo la yaaban iftiinka qoraxda sii yaraanayo ayuu si toos ah qoraxda gabayga kula hadlay. Waxa uuna ku bilaabay: "Setting sun, gabalyow dhacayo ama qoraxyay sii dhacayso, you are on the run, waxaad ku jirtaa deg deg,